Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League, kadib markii kooxaha Villarreal iyo sidoo kale Manchester United isugu soo hareen kama dambeysta koobkan. Markii la fiiriyay kulankii London ka dhacay, Arsenal waxay u baahneen guul inay gaaraan, laakiin shabaq way gaari waayeen. Sidaa darteed Arsenal Villarreal waxay kula tageen barbadha 0-0. Kooxda Arteta hogaami waxay la kulmeen niyad jab. Isku darka labada lugood waxaa lagu reebay 2 gool iyo 1, waxaana Arsenal kasoo baxay macalinkoodii hore Unai Emery. Kulankan xiisaha badnaa ka dhacay, daawadayaasha qamada, garoonka Emirates, Gunners way dadaaleen, laakiin daawadayaasha qamada ma aysan u suuragelin goolkii u baahnaa shabaq inay gaarsiiyaan. Xitaa natiijo 1-0 ayagaa kusoo bixi lahayn. Si kastaba ahaatee, Pierre Emerick Aubameyang qoriga goosha ku dhuftay qaybta hore ciyaarta, qaybta labaadna waxaa ku dhuftay Rob Holding. Sidoo kalena ciyaartooyda kamid ah Nicolas Pepe iyo Smith Rowe waxay ku dhawaadeen shabaq inay gaaraan, laakiin kooxda Villarreal daaficay dhigteen waa la jebin waaye. Kulankan wuxuu kusoo ilaa barbadha 0-0, inkastoo Villarreal ka dhaawacmay ciyaaryahankooda garbaha ka duula Samuel Chukwueze oo kulankan laga bixiyey. Markii aan fiirnay aragtida macallimiinta, macalin Arteta wuxuu yidhaahday: 100% waa niyad jabnay. Runtii wuxuu yidhahday niyad jabkan kulanka ka qaadna ma naqaan waqtigan kasoo kaban karno. Waxaan u hambalyeynaa kooxda Villarreal, wax walbaan isku daynay ilaa dabcan daqiiqadii ugu dambeysay. Waxaan u malaynaa kulanka inaan u qalano guusha, laakiin way noo suurtageli waasay. Wuxuu yidhahday labada lugood waxaa nagala badshay qaladaad aan galnay. Sidoo kalena wuxuu yidhahday kulankan waxaa helnay saddex jaanis oo aan ku badi karnay, saddexdaba shabaqa waa gaarsiin waanay, ugu dambeyntii banaankeena la dhigay. Dhinaca kale, goolaha kooxda Arsenal Bernd Leno asigana wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay fursadahan helna waa ka faa'iideysan waane. Sida guud wuxuu leeyahay annagaa fiicnaan, laakiin wuxuu leeyahay dhibaatadana gaarta waxay tahay kulankii hore oo lagu ciyaaray gudaha Spain qaybtooda ciyaartan liidanay. Wuxuu leeyahay Villarreal wayna garaaceen. Haddana wuxuu leeyahay dabcan kulankan bandhig heersanaan sameynay, laakiin fursadan helno ka faa'iideysan waanay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay sababtan u harnay annagaa iskale, ayuu ka dhawaajiyay goolayahan Jarmalka Unai Emery oo kooxdiisuna Arsenal garaaca. Asigana wuxuu yidhahday aad iyo aad aan ugu faani karaa shaqada aan qabana, tani waxay noo ahayd natiijo wanaagsan. Arsenal waa koox weyn, waan u qalanay inaan usoo baxno finalka. Wuxuu leeyahay waxaan qabanay shaqo adag, daaficiga si adag ay u shaqeeyeen. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraynaa finalka iyo dabcan kooxda Manchester United oo na sugayso. Sidaa darteed macalinkan wuxuu leeyahay waan u qalanaa inaan finalka soo gaarno, maadaama aan sameyna bandhig heer sara labada lug aan wajahnay kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano Manchester si aan koobka u qaadno. Pau Torres oo daafac kaga ciyaara Villarreal wuxuu leeyahay waxaan la ilmeynayaa dareen qiiro badan, sababta wuxuu leeyahay Villarreal sanado badan ayay ku hareen semifinalaha tartamada Yurub. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay tani guushan waxaa iskale taageerayaasha oo sanado badan usoo joogeen niyadjabkay la kulmayeen inaan dabcan dhaafi waa nus dhamaadka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay hadda waan faraxsannahay, waxaan isku diyaarinayaa finalka iyo fursadda qaaligan hortaala si aan taariikh u sameyno, ayuu ka dhawaajiyay daafacan Isbaanishka. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Villarreal waxay noqdeen kooxdii 61aad ee usoo baxday kama dambeysta tartanka UEFA Cup ama UEFA Europa League markii la dhaho. Dhinaca kale, Villarreal waxaa u diiwaan gashan hore afar jeer ay u ciyaareen semifinalaha tartamada Yurub, gebi ahaanba kooxdan way ku harayeen. Waxaa ka mid ah, daawadayaasha badan, tartamada UEFA ama Europa League ku hareen. Xilli ciyaareedka 2003 2004 Valencia reebtay, xilli ciyaareedka 2010 2011 FC Porto reebtay, xilli ciyaareedka 2015 2016 Liverpool waxay ku reebtay nusdhamaadka. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka 2005 2006 oo ay soo gaareen nusdhamaadka Champions League, Arsenal ayaa reebtay. Dhinaca kale, Arsenal waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysa oo ay dabcan u gudbi waayeen kooxdan ama aysan ciyaareen final dabcan gudaha maxalliga laga ciyaaro ama tartamada laga ciyaaro laga soo bilaabo xilli ciyaareedka 2015 2016 ilaa iminka. Waa dabcan shanta sano ugu dambeysay Arsenal waxaa u suuragelaysay sanad kasta inay ciyaaraan final. Finalkaas wuxuu noqon karaa kuwa gudaha Ingiriiska laga ciyaaro ama kuwa Yurub laga ciyaaro, laakiin hadda waxaa leeyahay sanadkan Arsenal final la'aanay baxeen. Dhinaca kale, waxyaabaha kale la diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka Unai Emery haatan wuxuu tagay, daawadayaasha badan, shan final ayuu tagay dabcan kama dambeys tartankan UEFA Europa League sida loogu baxshay. Sanadaha uu tagay waxaa ka mid ah 2014, 2015 iyo 2016 koobkan qaaday, 2019 waa laga qaaday, 2021 wuu soo laabtay. Saddex naadi oo kala duwan marxaladan wuu keenay, waana macalinka dabcan ugu saameynta badan competitionkan tan iyo markii loo baxshay UEFA Europa League laga soo bilaabay xilli ciyaareedka 2009 2010. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha kamida, kooxda Villarreal 14 kulan ugu dambeysay tartamada Yurub ciyaareen wax guuldarra maysan la kulmin, 12 kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Villarreal oo laga badinayo kulan Yurub waxaa ugu dambeysay Abriil 2019 ciyaar ee Valencia 2-0 kaga badiyeen quarter finaalaha UEFA Europa League lugtiisa labaad. Dhinaca kale, Arsenal haatan waxaa loo diiwaangeliyay 10 kulan ee xilli ciyaareedkan ku ciyaareen garoonkooda dhammaan tartamada kala duwan, shabaqa ma aysan gaarin. Waa markii ugu horreysay taariikhan Arsenal hal xilli ciyaareed arrinkan loo diiwaangeliyo. Arsenal haatan saddex kulan oo isku xigtay ku ciyaareen garoonkooda tartamada Yurub, wax guula ma aysan gaarin, laba barbaro iyo hal laga badshay. Sidaan kale waxay ku dhacday hadda kahor September 2003 oo lix kulan oo isku xigta garoonkooda ay ku badin waayeen. Dhinaca kale, Villarreal waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay 21 kulan kadib kulamada Yurub oo ay kooxdan barbardhac 0-0 galaan, waxaana ugu dambeysay November 2018 kulan ay wajaheen kooxda Rangers. Aragtidiina ka.
Dhiibta Arteta iyo Arsenal waa isla hareen, niyadjab xoogganna kooxdan wuu ku dhacay, waxayna ka dhigan tahay Arsenal xilli ciyaareedkan koob la'aan ay bixi doonaan. Sidoo kale riyadii ay qabeen ay ku aadana koobkan gacanta inay ku dhigaan si ay Champions League usoo laabtaan gebi ahaanba meeshay ka baxday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United way soo baxeen, inkastoo 3-2 looga badiyay lugta hore, dabcan shaqaysteen 6-2 ku badiyeen. Isku darka labada lugood kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaami waxay kusoo baxeen 8-5. Roma dabcan waxay u tahay guul sharafeed guushii xala keenay Manchester United 3-2 ay kaga badiyeen. Kooxda Roma waxaa shabaq u gaaray ciyaartooyda kale Edin Dzeko iyo Bryan Cristante, laakiin United waxay haystaan Cavani oo laba jeer kulankan shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii Roma waxaa guusha siiyay Alex Telles oo gool kama iska dhashay kulankan 7 daqiiqo markii ka harsaneed. Ciyaartan 3-2 kusoo idlaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka hadlay macalin kooxda Roma Paulo Fonseca. Wuxuu yidhahday hadda madaxeena saraan u qaadi karnaa, sababtu wuxuu leeyahay waan guuleysanay, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan Portugiiska eh labada lug waxaan u harnu leeyahay toddobaadkii hore qaybta hore ciyaarta bandhigii liita aan sameynay ayaan ku harnu ka dhawaajiyay macalinkan Portugiiska. Inkastoo uu leeyahay kooxda Manchester United waa naadi awood badan, waana u hambalyeena ayuu ka dhawaajiyay. Harry Maguire, kabtan kooxda Manchester United, wuxuu leeyahay tani waa guul weyn, waxaan soo gaarnay final, waxaan ku kalsoonay koobka inaan qaadi karno. Wuxuu leeyahay Roma waxay ka mid tahay kooxaha awoodda badan, laakiin bandhigeena sare ayuu ka dhawaajiyay labada lugood. Sidoo kale tan wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday Cavani oo laba gool cajaa'ib badan dhashay, wuxuuna leeyahay ciyaaryahankan kooxda si weyn ugu faa'iideyna. Wuxuuna ka dhawaajiyay Harry Maguire in la joogo xilliga United koob ay qaadi lahayd. Dhinaca kale, macalinka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhahday kulankan qaladaadan galnay ayaa sabab wuxuu ka dhawaajiyay goolasha nagala dhashay, laakiin wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday David De Gea, uu yidhahday kan waa best goalkeeper ama goolayaha dunida ugu wanaagsan, sababtoo De Gea xalay wuxuu sameeyay badbaadooyin cajaa'ib badan. Macalinkan wuxuu leeyahay De Gea kaalintiisu qaatay, annagana wuxuu leeyahay dabcan bandhigaan sameynay lugta horaan kusoo baxnuu leeyahay oo xala bandhigeena wuu liitay ayuu ka dhawaajiyay Ole Gunnar Solskjaer. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay kulankan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, Solskjaer waa markii ugu horeysay final la gaaro kooxda Manchester United, ayadoo macalinkan hore afar jeer loogu reebay marxaladda nusdhamaadka tartamada kala duwan kasoo muuqday. Cavani 14 kulan oo kooxda Roma wajahay haatan wuxuu ka dhaliyay 13 gool. Dhinaca kale, kooxda Roma waxaa u diiwaan gashan 10-ka kulan ee ugu dambeysay kulamada knock-outka bugbax tartamo Yurub ee garoonkooda ku ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah kooxdan way guuleysteen. Dhinaca kale, labadan kooxood wadar ahaan waxay iska dhaliyeen 13 gool. Daawadayaasha qamada, kulankan wuxuu noqday samafinaalaha goolasha ugu badan iska dhasha taariikh ahaan tartankan UEFA Cup hala dhaho ama UEFA Europa League. Waxay dhaafeen hadda kahor kulankii dhexmara Porto Villarreal oo 11 gool iska dhaliyeen sanadkii ahaa 2011 samafinaalkiisa. Waxyaabaha dheeraadkan soo qaadan karna la diiwaan gelina waxaa qaybkee ninkii Cavani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 34 jirkan 15 kulan oo ciyaaray UEFA Europa League wuxuu ka dhaliyay 16 gool oo ay ku jirta, daawadayaasha qaba, 10 kulan ugu dambeysay koobkan lagu soo bilaabay inuu ku dhaliyay 15 gool. Sidoo kale ciyaaryahankan xilli ciyaareedka Manchester United wuxuu u dhaliyay 14 gool dhammaan tartamada kala duwan. Weliba waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Cavani United u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 7 gool. Sidaa darteed waxaa la jooga waqtigii Cavani la siin lahaa contract cusub, sidoo kale doorkiisa hogaamintana sare uu sii qaadi lahaa, maadaama ciyaaryahankan United u muujiyay inay u baahan yihiin. Sidoo kale, haddii aan soo qaadano qodobada dheeraadka lasoo daabacay, waxaa qaybkeed kooxda Roma 12 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaraan tartamo Yurub wax guuldaraama aysan la kulmin, sideed kulan ku badiyeen, afar kulan barbardhac ku galeen. Roma oo garoonkooda looga badinayo kulan Yurub waxaa ugu dambeysay UEFA Champions League group stagekiisa ciyaaraha Real Madrid wajahan November 2018, markaasoo 2 gool 0 looga badiyay. Dhinaca kale, Man United waxay noqdeen kooxda labaad u suura gashay taariikh ahaan competitionkan UEFA Cup hala dhaho ama UEFA Europa League u suura gashay samafinaha labada lug inay ku dhaliyaan sideed gool iyo ka badan. Waxay dabcan ku dhawaadeen kooxda Deportivo Alaves oo hadda ka hor dabcan sagaal gool ka dhalisay naadiga Jarmalka ee Kaiserslautern xilli ciyaareedka 2000-2001 samafinaalaha tartanka UEFA Cup-ka. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qabad, haatan waxay usoo baxeen markii sideedaad kama dambaysta koob Yurub eh. Kooxaha Ingiriiska waxaa ka badan oo kaliya Liverpool oo 14 jeer usoo baxeen kama dambaysta koob Yurub eh. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, Cavani wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay koob Yurub laga ciyaaray, ama ha ahaada Champions League ama ahaada UEFA Europa League, oo dabcan samafinaalka labada lug kulan kastaba laba gool iyo ka badan dhalinayo. Waxaa ugu dambeeyay legendigii Jarmalka ah Klaus Allofs oo u ciyaaray kooxda FC Cologne. Sidoo kale dabcan samafinaalihii ahaa 85-86 UEFA Cup-ka laba kulan oo la ciyaaray kooxda lagu magacaabo KSV Waregem ka dhaliyay min laba gool labada lug oo la ciyaaray. Marka Cavani wax weyn ay Yurub ka sameeyay, daawadayaasha qiimaha badan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, final koobkan waxaa iska hor imaan doona kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Villarreal. Waxay iska hor imaan doonaan 26-ka bisha May. Waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaasi Gdańsk ee dabcan gudaha Poland ayaa lagu ciyaari doonaa United iyo Villarreal. United hadday koobka guuleysan waxay u noqon doontaa markii labaad ay competitionkan qaadi doonaan, ayagoo hore u qaadeen 2017. Villarreal waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horreysay taariikh ahaan koobka inay qaadaan. Sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska maanta coverka waxay haystaan Arsenal iyo jabkii ku dhacay iyo sidoo kale Cavani United ka caawin usoo baxaan finalka. Haddii aan fiirino qodobada xanta haatan ii muuqdaan, waxaa qaybkeen macalin kooxda Roma xagaagan qaban doona Jose Mourinho waxaa la sheegay inuu iska fasaxay 24 jirkiisa kabtanka Roma oo ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, wuxuuna ku biirayaa kooxda Liverpool oo ku qaadanaya 30 milyan oo pound. Taa beddelkeeda waxaa la sheegay Roma wuxuu keeni doonaa Jose Mourinho Nemanja Matic oo 32 jir ah, sida haatan shabakada Mirror ay daabaceyso. Barcelona waxay wada xaajood rasmi la bilaabeen Sergio Kun Aguero, 32 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay mushaarka haatan faraha badan ka qaad City inuu dhimo si uu ugu biiro kooxda Barcelona, sidoo kalena uu ka garab ciyaaray saaxiibkiisa.
Messi xilli ciyaareedka dambe, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Arsenal hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Yves Bissouma oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Brighton, xilli dabcan West Ham United, Everton, Spurs qalqaale ciyaaryahankan ugu jiraan, sida Express ay daabaceyso. Sidoo kale shabakada Star waxay daabaceysaa haatan Man City ay kusoo birtay loolanka loogu jira Bissouma, kadib markii City ay iska dhaafeen Declan Rice oo West Ham United u ciyaara, maadaama kooxo fara badan Declan Rice ay doonayaan, lacagtiisan aad u sarreyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay jawaab keeneen dhigooda Eintracht Frankfurt, waxaana loo sheegay haddii ay doonayaan inay iibsadaan Andre Silva inay baxshaan, daawadayaasha qabada, 35 milyan oo pound, waana weeraryahan tayo wanaagsan, waqti fiican ku jiro, sida haatan Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton waxay sheegeen macalinkooda Graham Potter, 45 jir ah, inuusan qabanayn kooxda Spurs oo uu sii joogi doono kooxdan, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay qaar kamid ah ciyaartooyda aysan u baahnayn inay iska iibiyaan xagaagan, waxaana kamid ah Marcos Alonso, 30 jir ah, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri, 26 jir ah. Ciyaartooy kaleeto Chelsea iibin doonaan, lacagaha ka helaan lacago kale ku darayaan, kadib suuqay geli doonaan, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo sidoo kale Inter Milan waxay baadi goob ugu jiraan Miralem Pjanic oo 31 jir, kaasi oo loo sheegay xagaagan inuu isaga tegi karo kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, shabakada caanka ee Marca waxay daabaceysaa kooxda Real Madrid kadib markii semifinalaha Champions League ay ku hartay naadiga, maamulkooda waxay isla qaateen ciyaartooyda qaarkood kooxda in laga fasaxo. Waxaa qayb ka ah Hazard, Marcelo, ninka lagu magacaabo Isco iyo Sergio Ramos aan contract la siin doonin. Sidoo kale, qodobada ii muuqdaan waxaa qayb ka Atletico Madrid waxay isha ku hayaan gacanta inay kusoo dhigaan Spanish 21 jirka u ciyaara kooxda Barcelona, qadka dhexe ka ciyaara lagu magacaabo Roko Prkač, kaasi oo xagaagan la fasaxaya, sida haatan shabakada lagu magacaabo Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxday daabaceys. Dhinaca kale, Barcelona iyo Paris Saint-Germain waxay isku haystaan ciyaaryahanka dabcan Brazilianka daafaca ka dheela kooxda AS Monaco, waa 23 jirka lagu magacaabo Caio Henrique, sida haatan shabakada UOL kasoo baxday gudaha Portugal ee daabaceyso. Bal markaana tagno Spain, aan fiirino jaraa'idada maanta oo Jimcaha ciwaanada ay sameynayaan. Coverka Isbaanishka waxay siiyeen shabakada Marca ugu horeyso dabaaldega Villarreal oo ay leeyihiin: "Villarreal, kubadda cagta idinkaa iskale." 15 sano kadib waxay ka aarguteen kooxda Arsenal. Villarreal ma aysan iloobin goolkulaadku khasaariyey hogaamiyahoodii Juan Roman Riquelme xilli ciyaareedkii 2005 2006 semifinalaha Arsenal ay wajaheen. Saa darteed Villarreal haatan waxay waan qanacsannahay, Arsenal waan ka argudanay. Dhinaca kale, Unai Emery wuxuu leeyahay Arsenal adkaysi la imaadeen, laakiin annaga ka baahi badneen uu ka dhawaajiyey, maadaama Villarreal yoolkooda finalka inay usoo baxaan. Haatan 26-ka bisha May Manchester United ay iswajahayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Marca oo leeyihiin toddobaadkan La Liga Spain waa toddobaadkii la kala bixi lahay. Sabdigii waxaa iska hor imaan doonaa Barcelona iyo Atletico Madrid, Axadana waxaa dabcan foodi isdari doonaan Real Madrid iyo Sevilla. Natiijooyin kulamadan kasoo baxaan horyaalka ayay go'aamin karaan. Shabakada AS waxay ka hadleen mustaqbalka Zidane. Zidane go'aan uu qaadana, waxayna u badantay inuu isaga tagaya kooxda Real Madrid, macalinkan culeyska ka batay, sidoo kale niyadjabku kala kulmay semifinal lagu reebay iyo arrimo kaloo iskaashaday. Waxay jaraa'idkan leeyihiin waxaa la joogay xilligii Zidane lugta uu furi lahay. Qandaraaska kula jira Faransiiskan Real wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2022, laakiin Zidane wuxuu yidhahday hadda La Liga Spain iyo harsan, La Liga Spain markuu soo ildaada kadib ayaan mustaqbalkayga ka hadli doonaa. Sidaa darteed AS waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii Zidane Madrid isaga tegi lahaa, maadaama macalinkan uusan qanacsaneyn. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Villarreal oo taariikh sameeyeen. Markii ugu horreysay taariikhan waxay soo gaareen final Cup Europe waxay banaanka dhigeen kooxda Arsenal. Waxay diyaar u yihiin la dagaalamaan kooxda Manchester United 26-ka bisha May. Bal markaana fiirina shabakada Mundo Deportivo, waxay coverkooda siiyeen Antoine Griezmann, Luis Suarez, waxayna labadan ciyaartoy way iska hor imaan doonaan, waxayna diyaar u yihiin kooxihii ay kasoo tageen dhibaato inay u geystaan. Si gaara Mundo Deportivo waxay leeyihiin Griezmann wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Faransiiskan xilli ciyaareedkan 14 gool nagu dhaliyay, 10 caawin nagu sameeyay, wuxuuna diyaar u yahay Sabdiga inuu dhibaato u geysto kooxdiisii hore Atletico Madrid, hogaankan uu kasoo xogo, halka Luis Suarez isagana diyaar u yahay kooxdiisii hore Barcelona inuu gebi ahaanba ka dilo damac ay ka qabaan hogaanka inay soo ceshtaan, Simeone kooxdiisana uu ka caawiyo inay horyaalka la tagaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic oo la fasaxayo, maadaama macalin Koeman maamul kooxda isla arkeen Pjanic inaan loo baahnayn. Ciyaaryahankana Barcelona haatan waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Hazard oo kooxda laga diraayo. Ciyaaryahankan Belgiumka waxay leeyihiin Madrid flop ku noqday, Realna waxay diyaar u tahay xagaagan inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan Hazard. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ugu dambeyntii soo qaateen geesiyaasha Villarreal oo ay leeyihiin Arsenal banaanka ay dhigeen, markaana waxay diyaar u yihiin kama dambaysta UEFA Europa League inay la dagaalamaan kooxda loo saadaalinayo, cid kale ma ahan, waa Manchester United. Bal markaana tagna Talyaaniga. Jaraa'idada Talyaaniga haddii aan filna, Gazzetta Sportiva waxay wareysi la yeesheen Christian Eriksen oo muddo kadib faraxsan. Danishkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, sidaan Inter Milan ku bilaabay iyo sida hadda aan ku jiro kaafi kala dheeri ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay Danishkan marka hore ma aanan fahansaneyn Antonio Conte wuxuu iga rabo, laakiin wuxuu leeyahay hadda waan fahmay Conte wuxuu iga rabo. Waa macalin guuleed, wuxuu iga rabaa inaan dadaal sameeyo, sidoo kale wuxuu iga rabaa inaan noqdo ciyaaryahan dagaalamayo, kooxdana guulo gaarsiin karo. Wuxuu leeyahay marka Conte waxyaabo iga rabo markaan kasoo baxay, kooxdana waan jeclaaday, asigana wuu i jeclaado ka dhawaajiyey. Eriksen wuxuu leeyahay hadda Inter Milan waxaa u bilaaban doona waa cusub, waxaan diyaar unaho ka dhawaajiyay Talyaaniga inaan sanado badan maamulno. Ciyaaryahankan wuxuu kalsooni ku qabaa macalinkiisa Conte kooxda inuu sii joogi doono, Interna ay sii ahaan doonto awoodda keliya gudaha Talyaaniga ka jirto.
Sidoo kalena Eriksen wuxuu leeyahay anigan aadan ula qabsaday magaalada Milan oo waxaan doonaa ayuu ka dhawaaj inaan noqdo qof reer Milan ah. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob kusoo qaatay madaxweynaha Inter Milan Zhang oo maamulka kooxda u sheegay in waqti adag la geli doono, ciyaartooyda waxaa laga rabaa mushaaraadka inay dhimaan. Sidoo kale Inter waxay yareyn doontaa qarashaadka suuqa ay gelin doonto. Sidaa darteed Inter Milan xagaagan suuqa way geli, laakiin qaab siyaasad ku dhahan ku geli doonaan, waxayna soo qaadan doonaan ciyaartooyda qiimaha jaban lagu heli karo. Haddana qorshaha waxaa ugu jirta gacanta inay kusoo dhigaan Nikola Milenkovic oo Fiorentina daafaca dhexe kaga ciyaaro, kaasoo lagu heli karo 30 milyan oo euro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho xaalad daawado u ahaa kulankii Roma. Roma way dadaaleen, waxayna UEFA Europa League ka hareen ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan maadaama 3-2 looga badiyay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus Milan kulanka dhex mari doona Axadda. Waxay leeyihiin labadan kooxood waxay u dagaalamayaan Champions League, koox walbana guuldaro dabcan kama ceeman karto. Corriere dello Sport haddii aan fiirino, daawadayaasha badan waxay coverkooda siiyeen ciyaarihii xalay iyo Jose Mourinho. Waxay markooda soo qaateen fariin ka imaada Carlo Ancelotti, maadaama Ancelotti hore ugu ciyaari jiray kooxda Roma. Wuxuu yidhahday kooxda Roma macalin kaliya badbaadin karo waa Jose Mourinho, waxaan rajeynayaa Jose inuu Roma guulo gaarsiiyo. Sidoo kale Ancelotti wuxuu leeyahay Jose Mourinho oo Italian Serie A ku laabtay horyaalka, wuxuu leeyahay dana ugu jirto oo xiise fara badan u yeelan doona ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idka macalinka kooxda Roma Fonseca oo dabcan si sharaf ku dhahan kooxda Roma kaga tagay kadib markii xalay Manchester United 3-2 uu kaga badiyay, inkastoo finalka uu gaari waay maadaama toddobaadkii hore Roma 6 gool lagu xaaqay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Champions League xaaladiisa, maadaama labada kooxood Ingiriiska waa Chelsea iyo sidoo kale City oo kama dambeysta koobkan jooga ee ayagana dalbadeen in finaalaha koobkan lagu ciyaaro gudaha Ingiriiska, gaar ahaan Wembley, halkii Istanbul la aadi lahay 29-ka bishan May. Dhinaca kale Zhang waa milkiilaha Inter Milan wuxuu u sheegay agaasimayaasha kooxda in mushaaraadka la dhimo, qarashaadka suuqa la gelina la yareeyo, maadaama austerity measure la geli doono ama waqti adag oo Inter Milan lacaga aysan bixin karin ayay kooxdan geli doontaa. Laakiin mas-uulkan wuxuu leeyahay waqtigan adag waa ka dabaalan doonaa ee wuxuu leeyahay qorshaha aan keen hala dabaqo. Kadib wuxuu leeyahay markaan xaaladan ka baxno aniga lacag kasta kooxda siin doono. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Paris Saint-Germain Real Madrid oo isku haystaan labada ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraan Serie A ka dhex muuqdaan, waa Fabian Ruiz oo u ciyaara Napoli iyo Sergej Milinkovic-Savic oo Lazio u ciyaaro. Labadan ciyaartoy kooxooda ma ceshan karaan haddii ay u suurageli waayso inay Champions League usoo baxaan ama 4 sano ku dhameysan waayeen. Tuttosport markii aan fiirino coverkooda waxay siin leeyihiin Zizou to Juventus, Zidane wuu soo laabanaya wuxuuna qabanayaa kooxda Juventus. Zizou waxaa ka go'an qandaraaska Madrid inuusan kordhin, wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, wuxuuna isaga tagaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Zidane wuxuu la dhacsan yahay projectiga Torino ka socdo, wuxuu u xiisa taageerayaasha Juventus. Waxaa kalsooni lagu qabaa haddii Zidane iyo Juve dabcan midoobaan in ninkan wax weyn u qaban doono kooxda Juve. Zidane wuxuu leeyahay Juventus abaal badan ay ugu leedahay xilligii ciyaaryahan uu ahaa ninkan, waxaa la ogaa Juve waqtigu la qaybsaday. Sidoo kalena sanadii 2001 dhib la'aan waxay ka iibiyeen Real Madrid ayagoo markaas lacaga world record ku iibsadeen. Marka Zidane wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilliga Juve oo abaalgudi lahay maadaama Juve haatan Andrea Pirlo ku fashilmay. Tuttosport waxay leeyihiin Zizou ayaa shaqadan la wareegi doona, laakiin wixii hal culeysaa jiro, maamulka Juventus ma awoodaan mushaaraadka faraha badan Zidane uu qaato. Marka Zidane waxaa laga rabaa asigana tanaasul inuu sameeyo oo mushaarka uu dhimo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, waa kubad sameeyaha kooxda Udinese, wuxuu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Inter Milan Javier Zanetti. Labadan Argentineska maqaayad magaalada Milan ku taalo ayay ku kulmeen, meeshay ku sheekaysteen. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin Rodrigo de Paul wuxuu noqon doonaa xagaagan ciyaaryahan Inter Milan ku biiray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen taageerayaasha Roma oo isku soo baxeen kadib markii Jose Mourinho xalow imaaday Stadio Olimpico, wuxuuna daawaday kulankii Roma ay ka badiyeen Manchester United inkastoo hareen. Jose Mourinho wuxuu leeyahay hadiyad ka weyn ma jirto inaan garoonkan maamuli doono. Marka Jose wuxuu xiise gaar u qabaa inay taageerayaasha Stadio Olimpico kusoo laabtaan si xilli ciyaareedka dambe garabkiisa u istaagaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin Roma way hareen, laakiin si sharaf ku dhahan ku hareen. Finalkan waxaa isugu soo hareen ay ka dhawaajiyeen Manchester United iyo Villarreal oo 26-ka bisha May kala bixi doonaan. Sheekadeed waxay leeyihiin All English final meeshay ka baxeen maadaama Arsenal reeb, waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan Europe waxaa badbaadisay Villarreal oo waxay ka dhigan tahay Villarreal United ay Europa League ciyaarayaan. Finalka Champions League waa Chelsea iyo Manchester City. Ugu dambeyntii daawadayaasha qabad in la wadaagna kulamada kala duwan ee caawa Europe laga ciyaaray. English Premier League kulan jira, waxaa qaybka Leicester oo qaabilaysa Newcastle, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Spain kulan jira, kooxda Real Sociedad waxay qaabilayaan Elche, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulan jira, kooxda VfB Stuttgart waxay la ciyaaraan Augsburg, kulan soo geli doona 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka Faransiiska ciyaar xiisa badan, hogaamiyaasha horyaalka kooxda Lille ay safar u naadiga lagu magacaabo Lens, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.